Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada markale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel nahay, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal marti igu ah Ismaaciil Xasan Axmed Ashcari oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay da'yarta suugaanleyda ee iminka soo barbaara ayuu ka mid yahay. Toddobaadkanna qaar ka mid ah bilowga suugaantiisa ayaan barnaamijkeena ku qaadan doonaa oo uu noogu muhiimsan yahay gabay oo uu uga hadlayo qadiyada maanta taagan ee ku saabsan damca guracan ee dowladda Etoobiya iyadu kusoo damacisay biyaha Soomaaliya. Ismaaciil, waa kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka iyo weliba waktiga inaad noo hurto. Waana kugu soo dhaweynayaa muuqaalbaahiyaha qaranka. Marka barnaamijkeena kusoo dhawo. Bal ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, Ismaaciil Xasan Axmed Ashcari waa kuma?
Cabdulaahi, oo aad ayaa u mahadsan tahay. Ashcari waa mid ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Magaceygo saddexan waxaa waaye Ismaaciil Xasan Axmed oo ku magac dheer Ashcari. Magaalada Muqdisho ayaan ku dhashay, kusoo barbaaray, kuna waxbartay, ilaa iyo heer jaamacadeed uga baxay. Kuliyadda waxbarashada jaamacadda uga baxa waxaa waaye accounting.
Okay, waa gartay. Marka waxaa ka mid tahay da'yarta suugaanleyda. Marka bal inaad wax tiriso ma mid kugu timid si hidiraaca ah oo awowyaasha ama aabbaha ama dhinaca abtayaasha oo hooyada kaa soo gelaya ama qoyskiina guud ahaan mid hidiraac kaaga timid, ma ayagaa wax tiri jiray mise wax adiga kaa bilaabanayo?
Markii la dhaho tirinta waa dhexaltooyo. Dhanka familka aabbaha iyo hooyadaba kuma kala soocno. Awoobo aabba dhalay, awoobo hooyo dhalay, hooyo lafteeda, aabbo laftiisa, dad wax tiriya waaye oo tirinta ku fiican waa kaa.
Okay, waa gartay. Marka adigu goormaad is ogaatay markaa inaad tahay qof wax tirin kara? Goormaa is ogaatay?
Ani horta markii iigu horeysay oo aan wax tiriyo waxay ahayd magaalada sida aa ogtahay qax ayaa dhacay. Waxaa u qaxnay meel baadiye ah oo familka hooyo ay degan yihiin. Markaasaa baadiyahane ma aha meel oo business iyo ganacsi ka sameysane, beer ayaa la qotaa. Marka waxaa dhacday in beerna la siiyey. Nasiib wanaag beertii ayaa dalag noo dhashay. Xilligii marka la gaaray shimbir celinta, dadka baadiyaha taga waa yaqaanaan, ayaa waxaa dhacday marka shimbirta hala celiyaa la dhahay. Anigane nin Xamar ku barbaaray oo xilligaasna aan aqaan gaarina ahay. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa hooyo inay dhahdo, "War xaggaas dhagax ku tuur, xagga saas ka yeel," iyadoo mararka qaar haddana hoosteeda aysan shimbir joogin. Marka waxaa dhahay, markaasaa waxaa alifay tix yar. Waxaan dhahay, "Hooyoy, ma ogeyn akhbaartaya warkaya arrinta aad hayso, adigoo arkayn baahalaa i eryanaysaa, ma arkana haddii aan ku idhi way inkaartaahe, adduunyada inteen uga ordaa amar allaaweyni," aan dhahay. Meeshaas ma ayna ku ekaanine, hooyana waa ii jawaabtay. Waxay dhahday, iyadoo yacni shimbirta ka hadlayso, waxay dhahday, "Kow ma siin kurtunka ma goyn mana kibaabeyne, kor u joogso qeelada kukuur ee ka kici geedka kariimkay wuxuu noo kasaan ka karsa doonaa." Sidaas iigu tiri.
Okay, waa gartay. Marka markii xilligaas laga soo gudbo, wixii ka dambeeyey maxaa macnaha markaa tallaabo aada qaaday? Nin dhalinyara waa tahay, magaalaad ku nooshahay, magaaladu waa howlo badan tahay. Marka waxyaabihii ilaa hadda aada samaysay, marka laga soo tago qadiyadda hadda taagan, taas waa noogu dambeynaysaa. Marka nin dhalinyara waa tahay, maanta Soomaaliya soo kabanaysaa, dagaaliya waxbay ka soo kabanaysaa. Marka bal markii laga soo tago sheekadaas adii hooyada adi ku dhex martay beerta, ma xusuusataa markaagii kuugu horreysay oo bal aada wax tiriso marka laga soo tago intaas beerta?
Horta bulshadeena maanta wacyigelin iyo suugaan in lagu wacyigeliyo iyo in dhan walba laga wacyigeliyo aad ayay ugu baahan tahay. Dhaqamo guraacanaa soo cusboonaaday. Mar aa arkay dhalinyarada dumarka ah iyo raggii oo kusii biira ayagana dabooyinka iscadeyska. Markii hore dumar bisay ahayd sheekadee, ragaa ku biira markii dambe.
Iyada lafteeda wax ka dhahay. Marka haddii ay ogolaato waa ku maqashaa. Waxaan idhi: hidimooyin gaaraan arkaa goor iyo ayaane, wax kastoo gabaad kula jiraan soo gudbinayaahe, gar haddaan u leeyahay idhaha guda ujeedkaaga. Wiilal iyo gabdhaan la hadlayaa gebi ahaantoodii, jirka kuwa gamaarshee bedela amase giirgiira ee qurux ku goobee hantina geliya maalkooda, gasacyada ku qaatee marsada goor walbay tahay e. Gabdhihiiba ha joogtee rag baa doorna, gabdhihiiba ha joogtee rag baa doorna gadanayo, oo habeenkii gooray tahaba gebi diyaanaysan. Gugaasaan maraynaa raggii galab isdhooqeeye, bartaasaan ka baxshay.
Okay, waa gartay. Macnaha marka aad saas aada leedahay, dhalinyaradii ma waxaa kuu muuqda markaa wiilashan inay macnaha sida gabdhihii oo kale isqayirayaan?
Horta waxaa igu dhaliyey marka koowaad waxaa waaye dumarka iyada naftarkeeda iyadoo wanaagsaneyn inay iscadeeyaan, haddana quruxay ka raadiyaan dumarka oo inay isqurxiyaan waa caadadooda. Laakiin markii aa arkay rag oo ku biiray sheekadaas, markaasaa xoogaa gocasho i gashay.
Okay, waa gartay. Maxaa kuugu xiga markaa? Bal noo dulmar wixii macnaha aad hal abuur aad tirisay. Bal hadda meeshaan waxaan ku hayaa gabay ciwaankiisu uu yahay "Maxaa diinta loo bari waayo?" Kaas qiso noocoo ku yimid, maxaase ka tiri?
Horta taasay iyada naftirkeeda, sida aa ognahay oo bulshadeena maanta dhaqamo cusub aa kusoo biiray. Gabdhaha Soomaaliyeed xijaabka ma aysan ka kaftami jirin. Waxaa moodaa waayahan dambo markii aroosyada iyo magaaladaba la joogo in yacni xoogaa gabdho oo aa arkaysid in ay xijaabka dhigteen. Kuwaas markaa arkay ayaan waxaa iri, iyadoo xataa ay jiraan qaar derbiyada iskaga dayacan. Markii hore wiilal darbi jiifaa la arki jiray, laakiin hadda waxaa arkaysaa gabdho oo maandooriye isticmaalo oo magaalada derbiyaha jijiifo. Taas iyo waxyaabo lamida markaa arkay ayaa waxaa dhahay: diinta iyo shareecada mabaacidu daryeelaynin, maxaa diinta loo barin, sharciyo door ahaa badane, dadkii dhalay maduurkay jiraan daa'im baa faxane, ayagana dariiqii walbaa lagu darbeeyaahe, $4 baa loo diraa asaadamag la siiyaahe. Meelo oo yacni saasaa iga baxshay iyadana.
Okay, waa gartay. Marka intaas ka soo tagno, kolley sida iga kaa muuqato waxaa tahay ahlu dariiqa. Marka mar waxaan filayaa inaad itiri waxaan tiriyey tix iyaduna ku saabsan dhinaca mawliidka.
Si fiican.
Bal arrintaas iyaduna.
Horta waxyaabaha gabaygayga hanaqaadka ku sameeyey oo inaa tixda sameeyo oo hore u socdo waxaa ka mid ah in aan mawliidyada iyo maxaafisha ah oo kheyrka aan gabay ka soo jeediyo, iyadoo yacni ani aan jeclahay in aan gabay ka tiriyo ammaanta nebiga caleyhi salaatu salaam, oo yacni waxyaabaha igu dhiirigeliyey oo gabay inaan tiriyo oo hore uga socdo taasaa ka mid ah. Mana jecleen inaan gabayada tiriyo, laakiin dhiirigelinta iyo hore u socodka taasaa horta ka mid ah. Gabayo badanaana ka tiriyey. Mid ka mid ah haddaa kula wadaago, waxaa jiro mid la yidhaaho "Daahaa daarihiisaan rabaa inaan dawaafaahe". Daahaa nabigaa loola jeeda alayhi salatu salaam, dadka waa garanayaan. Daahaa daarihiisaan rabaa inaan dawaafaahe, wadku daahi maayay haddaan dunida sii joogo, dariixii rasuulkane kolley waan dul tagayaa. Waa kaa.
Okay, waa gartay. Marka taas laga soo tago, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad u malaynaysaa inay aada ugu daateen waxaa la yidhaahdo isticmaalka baraha bulshada.
Si fiican.
Waa jiraan dad aan badnaynin oo si wanaagsan u isticmaalo.
Si fiican.
Waa jiraan, laakiin waxaa badan kooxda sida qaldan u adeegsataa.
Waa sax.
Inkastoo hadda sanooyinka ugu dambeeyey lagu sheegay lacag, gaar ahaan dhinaca YouTube-ka, taasoo keentay in macnaha waxyaabo dhaqankii iyo anshixii wax ka baxsan la keeno. Dhinaca kale waxaa jira adeegsiga afka Soomaaliga in macnaha dhalinyaraduna maanta uu ku egyahay. Maadaama adigu hadda waxaad wax ku tirinayso af Soomaaliya, sideed u aragtaa bal dadkan ayagu afka Soomaaliga ka faanaya ama sida qaldan u adeegsanaya? Bal ka war arrintaas.
Horta Soomaaliya maanta dhalinyaray u badan tahay, 70% dhalinyaro waaye. Haddana waxaa arkaysaa dhalinyarada in la cuuryaaminayo, hadday ahaato dhanka social mediaha. Cuuryaaminta ugu weyn waaye taleefanada anta smartphone-ka la yidhaaho oo shaashadda laga isticmaalo. Qofka waqtigiisa ugu badan maanta kaasaa la qaato oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Sidoo kale waxaa jiro Muqaadaraadka oo kale markii la fiiriyo, dhalinyarada inta badan ardayda way ka badbaadi jireen, laakiin hadda bahal taabuu la yidhaaha yimid oo dhalinyarada oo wax barata ay u badan yihiin, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada weliba. Xitaa wiilal iyo gabdho looma kala harin, jeebkaa lagu wada qaatay. Kaasaa jiro. Waxyaabo badan oo maanta lagu curyaamin ayaa jiro. Habka xataa dalaga oo beeraheena ay soo saarayaan, waxaa arkaysaa in laga faanayo. Waxaa arkaysaa dhalinyarada qaar inay dhahayaan ma cunno dalaga beeraheyni, oo qofka maskaxiyan iyo jir ahaanba u fiican inuu isticmaalo. Waxaa kaloo jirto maanta dhalinyarada qaab ah ula hadlaa jiro oo hadda aan rabo inaan sheego. Dhalinyarada horta markii la joogo goobaha waxbarashada, qofka dhalinyarada ah waxaa laga rabaa saddex walxaad aa laga rabaa, saddex waxyaabood. Saddexdaas waxaa lagu soo koobaa kelmad carabi ah oo la dhahayo rifqa. Rifqa waxaa waaye ra iyo fa iyo qaafay ka kooban tahay. Ra'da waxay u taagan tahay alraqba, waa rabitaan. Fa'dana waxay u taagan tahay fidaana, oo dhug loola jeedo. Qofka waxa oo rabo dhugna waa u hayaa. Qofka yacni wax baranaya looga baahan yahay. Qaafkana waxaa waaye quwa wax la dhahayo oo awood. Qofka waxa oo rabo oo dhugta oo u hayo waa haddana inuu awood u leeyahay. Markii intaas la helo, qofka wax baranayo saddex walxaato oo noloshiisa ugu muhiimsanaa ka baxdo waa waqtiga, lacagta iyo waxaa waaye firaaqada. Waa waqtiga iyo lacagta iyo fursadda. Muhiim waa iyadane. Marka markii wax la baranayo, ardayda wax baranayo inta badan waxay wax ku bartaan fee inay yani waxbarashada iska dhiibaan. Maanta qof aan lacag haysanin wax ma baran karo, qof aan waqti haysaninna wax ma baran karo, qof aan firaaqo haysaninna wax ma baran karo. Dadka dunida ku nool in badan waxay u badan yihiin jaahiliin cagcad. Taasna waxaa sabab u ah qof waxaa arkaysaa maalqabeen ah, laakiin maanta aana jaanis haynin inuu wax barto, jaanis u haynin. Qof waxaa arkaysaa lacag la'aan ay ka reebtay, sidii maalin dhexdaasaba dhacday Stadium Muqdisho, yar dhalinyaro ah oo baraha bulshada aad layskula qaadaa jiray oo la dhahaya Somow. Yarkaas wuxuu derbiga uga soo booday inuu ciyaartaas dadka imaaday kobaha u caseeyo, laakiin qadarka Ilaahayaa meesha ka soo daahiri rabee. Ilaahay wuxuu qadaray yarkii saas ahay daqiiqada inay noloshiisa asi iyo familkiisa isku bedelaan oo helo waxbarasho. Taasna micnaha waxaa usoo qaadanaa waa wax oo bulshada ay arkeen. Waxaa dhacda maalintii ka dambeysay asagoo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed gacanta ka haayo in oo VIP da la fadhiisiiyo. Shalay ma laga aqoonin ilmaha jidka maraayo. Kaasna in uu hadlay oo dadki ay arkeen lagu arka maahane, boqolaal asiga lamid ah aa jiraan oo maanta u baahan daryeel iyo inay wax bartaan. Marka qofka dhalinyarada ah oo maanta heesto, waxaa u tusaaleynaya micnaha qofka dhalinyarada oo maanta fursad heesto oo waqtina heesto, wuxuu wax ku bartana heesto, dad aa intaas helaynaa jiraan inuu ka faa'iidaystaa la rabaa. Markii goobta waxbarashada la tagana, ardayda saddexay u kala qaybsamayaan iyo macalinkoodaba ku dar. Waxay u qaybsamayaan barte iyo lagu barte iyo bare. Bare waa macalinka, lagu barte waxaa la dhahaa ardayga oo aana wax baranaynin, aan dadaalaynin, markii macalinka wax sheegaya iska mashquulsan, kaas lagu bartaa la dhahaa. Markuu macalinka baxo wuxuu dhahaa macalinka muxuu dhahay, sifadaasna sifa aad u xun waa, ma fiicno. Waxaa kaloo jiro arday barta la dhaho oo yacni ardayga waa waxbarashada ku fiican, dadaalka badan, juhdiga bixinaya, kaas waaye. Marka waxaa leeyahay ardayda Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaradu ay arday u badan yihiin, ha noqonina lagu barte ee noqda barte. Waxaa kaloo leeyahay ku dadaala beeska waxbarashada ee diiniga ah. Ana hadda maadi iyo diiniba waa bartay. Waxaana aa ku mahadsan oo uga mahad celinaa aabbahay oo anoo dhalinyaro ah oo magaaladan waa taqaanaa fasahadeeda oo banooni iyo waxyaabahaas ka daba ordaayo, in badan igu adkeeyey, igu dili jiray, idaba taagnay. Maanta alxamdulilah nin diiniyan iyo maadiyan wax u bartaa ahay. Xitaa dhalinyaro qaar waa u faa'iideeyaa kutubaha. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada, haddii aa rabtiin horumar inaa gaartiin, dhanka diinta ha loo weecdo.
Okay, waa gartay. Marka maadaama bulshadaas aad ku dhex jirto, dhalinyaradii maanta inta badan, gaar ahaan kuwa aad tilmaanto ardada ah, waa la isku wada raacsan yahay, Intoo badan gabadho iyo wiilal inay isticmaalaan arkan la leeyahay taambuuga, wax ma ka tiri?
Si fiican.
Okay, waa gartay. Aan ka gudubno. Dal marka la yidhaahdo waa horumaray, waxaa lagu horumariyaa dhinaca waxbarashada.
Si fiican.
Maanta waxaa la qoray manhajkii Soomaalida ilaa heer dugsi sare, fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Markaad aragto adeegsiga baraha bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed, kullina af Soomaaliga waa ka liitaan.
Si fiican.
Ganacsiga marka aad fiiriso sidoo kale, Af Soomaaliga waa ka liitaa.
Si fiican.
Dalkuna iyo dadkiisu waxay wax ku yihiin, Ashcariyow, waa luqadooda.
Sax.
Adigu taas kuu muuqataayoo in macnaha ereyaba aan Soomaaliga ku jirin oo dhinac loo raaca aan aqoonin, matalan hadda laysku xijinayo saddex shaqal ama afar shaqal oo Soomaaliga meel ay kaga jiraan aan la ogeynin.
Si fiican.
Marka arrintaas adigu wax ma ka tiri mise weli kuma baraarugsanid?
Horta arrintaas waa ku baraarugsanahay, walow aan isku dayin tix ku saabsan, laakiin waa arkaa. Xitaa waxaa jirto Soomaalida maanta waxay aada u jecel yihiin dadka yacni viewska badan heesto oo social media ku jiro. Dad badan oo waxaa jiraan oo maanta bulshada wax u gudbiyo, laakiin ayaga naftikooda Soomaali iyo waxyaabo lamida aana wax ku gudbihaynin oo si maalaayacniya ugu jiro social mediaha, oo haddana masadkooda meel dheer oo gaarayo. Dadkaas horta waxaa rabaa intaa barnaamijkan u gudagelin inaan dhaho bulshada wax anfacayo u gudbiya. Bulshada laftirkooda waxaa moodaa dhalinyarada maanta inay jecel yihiin waxyaabaha oo maalaayacniga ah oo aan loo baahnayn. Midaan ah in yacni Soomaaliga oo liito oo dhaqamo cusub ay imaadeen, aad iyo aadaan u arkaa, waana jeclahay inaan wax ka sameeyo. Adigana hadda si fiican ay igu baraarugisay, insha Allah waa isku dayi doonaa tix ku saabsan.
Okay, waa gartay. Markaan soo daadegno qadaadii maanta taagan oo ku saabsan damaacigan guracan ee dowladda Etoobiya ay kusoo damacaysa baddeenna, bal adigu aragti ahaan maxaa horta maxaad sheeko ku koobisay taariikh ahaan, maxaa maqal kugu soo gaaray?
Si fiican.
Kulley ma aadan joogin Soomaaliya Etoobiya wixii dhex maray, maxaase hadda ka tiri?
Horta Soomaaliya iyo Etoobiya, qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro ayaa maanta biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed in lagu xadgudbo, gabar iyo wiilbo, waxaa isleeyahay inaysan ogoleyn. Markii 70-kii iyo waqtiyadaas Etoobiya tii lagu dhigay dib loo eegane, waxaa jiro ani adeerkay ayaa ku jiray xilligii 77-kii oo ahaay askartii xilligaas weerarkii iyo dagaalka xilligaas ku jirtay, marar badan iiga sheekeeyey. Nin yacni qadiyadaas wax badan ka og horta waa ahay. Marka ani maanta fikirkeyga waxaa rabaa inaan ku cabiro tixi gabaya, maadaama aa tixda isku fiicanna xoogaa.
Haye. Soo daa.
Soomaalidu haddii ay gucaangeed maqaarihayne, Soomaalidu haddii ay gucaangeed maqaarihayne, isla gooya gaal iyo intay gacal wadaagaane, gedigeed Amxaaradu islaan uma gargaareene, laakiin rag baa garab u qabay gor iyo ayaane, badda gudaha weyn iyo dhulkay goobi aabidkeede, isla gooya gaal iyo intay gacal wadaagaane, isla gooya gaal iyo intay gacal wadaagaane, garba simaan u gala heer dagaal nagu garweeyaane, garba simaan u gala heer dagaal nagu garweeyaane, gaalada ninkii goorecey gacan u taagtaahe. Soomaalida garkaas iyo garkaas calanka gaarkaa leh, gaaladii Ilaahay inay gacasha taaroone, inaan gabi dhacyaynaa dadyow nagu gaf weeyaane, isla gooya gaal iyo intay gacal wadaagaane, Soomaalida gabow iyo dhalaan gabi ahaantooda, gobanima u dirir bay ahayd garaashadaydiiye, goboley sixaa keenay iyo calan kaloo gaara, goboley sixaa keenay iyo calan kaloo gaara, wardiintaynu waa gaar haddaan godob la sheegaynin, gibilkaynu waa gaar haddaan godob la sheegaynin, gayigaynu waa gaar haddaan godob la sheegaynin, calankaynu waa gaar haddaan godob la sheegaynin, wargartii xumaatee in badan leesla gaara waayay, odayaal guddoonshaa jiro gaaru maamulaaye, badda Saylac xaloogadoo garaaca loo siiyey, Soomaaliyey gadood baa jire xana kala geeyey, Soomaaliyey gadood baa jire xana kala geeyey.
Okay, waa mahadsan tahay. Soomaaliya gudood baa jira, maxaana kala geeyey? Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaa aad fiiriso Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan dariiq aan dhalinyaradii hore looga baran ayaa lagu socdaa.
Si fiican.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nimco waliba nusqaankeeda ayay leedahay.
Si fiican.
Waxa la yidhahdo social media yimid. Social mediana faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa, inkastoo dadka adeegsanayana ay ku xiran tahay, haddana annaga ka Soomaali ahaan khasaaradiisa badan.
Si fiican.
Internetkii lacagaa nooga baxaysa oo ardaygan ama wiilkan dhalinyarada ama gabadhan dhalinyarada ah lacagta internetka lagu bixinayo waalidkiis siday ku keenaan ma oga.
Si fiican.
Isaga waktigiisii ama uu wax ku akrin lahaa ama maskixiyan uu iska nasan lahaa waa uu ku luminayaa. Arrimo caafimaad darro waa ay la soo gudboonanaysaa oo ku dhafarka badan, nalkaas dinsan, iftiinka qolka keligiis ah, indhaha telefoonkan lightkaas ama iftiinkaas wax badanoo u dhimayaa.
Si fiican. Si fiican. Aha.
Marka arrintaasi dhalinyaradaad ka mid tahay, waa la socotaa, maxaa macnaha markaa tala ahaan aad ku soo jeedinaysaa?
Aha. Waxaa dhihi lahaa horta marka hore dhalinyarada sidaa hore uga dhawaajiyaba, social mediaha dhanka wanaagsan ha loo adeegsado. Taasna waxay ku imaan kartaa ninka dhalinyarada ah oo maanta maadi bes ku ekaado way khatar badan tahay, sababtoo qofka markuu diiniyan ku daro wuu dhoorsanaa, sababtoo ah wixii yacni diiniyan diinta islaamka qofka iyadaa hagayso. Maanta qof muslim ah xaqa oo kaa mudan yahay haddii aad taqaanid, adina kan yacni aa ka mudan tahay aad taqaanid, waxaa waaye qof dhoorsanaa noqonaysaa oo dhan walbo bulshadana ka anfaco, naftiisana anfaco. Sababto hadda diintu ma ogolo qof muslim inaad ku jeesto qox qox ku dhahdo amba neeftaada aa gaarsiiso kale, waxyaabo oo yacni diinta inaga reebayso waa qofka inaa ixtiraamto. Taasna waxay ku imaan kartaa qof walbo oo muslim ah ama dhalinyaro ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, haddii uu dadka u ixtiraamo sidii naftiisa loo ixtiraami lahay oo asi uu jecel yahay. Adi ma jeclid in lagu caayo, dadka ha caayin. Ma jeclid in waalidkaa wax laga sheego, waalidkaa wax ha ka sheegin. Midda ah social mediana haddii aa u soo laabto, dhalinyarada camal yeeshta. Haddii camal ay yeeshto qofta, dhafarka iyo hoolahaas way joogsanayaan. Sababtoo an dhalinyaradaa ka mid ahay, markii aa subaxdii shaqo aadaysid amba xataa shaqo aadan haynin, oo dhalinyarada waxaa xataa aa u faa'iideynaa qofka xataa aanan shaqaynin, maadaama shaqa la'aan ay iska jirto, dhalinyarada iyagoo wax barteen xaafadaha ay joogaan, dhafarka booskiisa waxaa geli kartaa markii aa adiga aa rabto inaa habeenka seexata xilli fiican, subaxdii exercise sameey, ama gym haddii aa awooddo aad, ama subaxdii orod ama soco, waxaa awoodo sameey. Qofki exercise sameeyo oo jadwal nidaamsan sameeyo, waxaa waaye wuu ka badbaadaa inuu dhafro. Dhibaatada ugu weyn oo social media maanta laga dhaxlo waxaa waaye dhafarka, iyo qofka caafimaad dari inay soo wajahdo waxaa ka mid ah dhafarka, iftiinka indhaha ku dhacay, waxaasoo dhan qofku wuu ka badbaadaa haddii oo jadwal nidaamsan oo sameysto.
Ha, laakiin erey aad ka dhawaajisaan rabaa inaan wax kaa dhaho. Waxaa tiri dhalin iyagoo wax bartay ayay shaqo la'aan la joogaan xaafadaha.
Si fiican.
Horta mid waa nasiib darro.
Si fiican.
Qofka markuu jaamacad ka soo baxo macnaheeda ma aha inuu xafiis qurux badan iyo baabuur cad uu gacanta ku dhigayo, ma aha macnaheedu.
Sax waay. Sax waay.
Qofku shaqo sideeda waa shaqo.
Waa sax.
Waxbarashada aad baratayna waxay kaa caawinaysaa, kaa saacidaysaa, kaa kabaysaa bulshada aad dhex geli doonto sida aad ula dhaqmayso. Kow,
Si fiican.
shaqada lagu aad qaban doonto, ama mid adigu kuu gaar ahaato ama mid dowladeed ha ahaato ama mid shirkad gaar loo leeyahay ha ahaato, in aad macnaha nidaamkeeda aad taqaano, waktigaagana aad ilaalin karto. Haddii qof ka soo baxay jaamacad wasaarad hebel shaqa laga geeyo, waa qasab in tababar loo bilaabaa, waa in tababar loo bilaabaa oo muddo soo tababarta, waa qasab.
Sax waay.
Laakiin magaalada Muqdisho shaqo waa dharaaran tahay, shaqo waa dharaaran tahay, laakiin miyaysan kuu muuqan inta dhalinyaradaha ee jaamacada ka soo baxay ee maanta magaalada shaqa ka abuurtay? Magaalada waxaa jooga intaas oo bangi oo diyaar u ah inay bixiyaan maalgelin. Waxaa jooga intaas oo bangi oo diyaar u ah Ismaaciil Ashcari hadduu la yimaado fikir Oo xataa bartner la noqonayo.
Si fiican.
Inta la maalgeliyo faa'iido wadaag uu la noqonayo ama iskiis loogu maalgelinayo. Gabar iyo wiil wax bartaya waxay furteen maqaayad, wiil iyo gabar wax bartaya biyo iibinaya, wiil iyo gabar wataa waxaa ka shaqaynaya bajaaj, wiil iyo gabar macnaha wax soo bartaa design, macnaha wax sawiraya, wax samaynaya.
Sax. Si fiican.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddii laftarkaaga miyaysan ku oqoon adoon ugu garaabaynin shaqa la'aanaa jirta in qofku marka horta uu la yimaado doonis. Laakiin haddii ay qof uga dhigtahay jaamacadan ka soo qalin jebiyey, oo weliba khamiis iyo jumco la dhigtay, khamiis iyo jumco la dhigtay, baabuur cad iyo xafiis qalabaysan qurux badan, taasi miyaysan macnaha dhaliishaas aadan lahaynina?
Horta ustaadow, ani horta dhalinyarada ka mid ahay, mana isdifaacayo, laakiin horta dhalinyarada laba dhib ay qabaan. Sida adi hadda ka dhawaajisay, waxaa laleeyahay jaamacadaa dhammayseene maxaa shaqa la'aan u tihiin, waa laleeyahay horta kow. Tan labaad, dhalinyarada qaar waxay isleeyihiin adoo jaamacad ka soo baxday shaqooyin hebel amaysan kuu qalmin, iyadoo iyada laftirkeeda la fiirinayo maanta dadka businessyada leh oo magaalada joogo. Maanta shaqada oo Muqdisho taalo qaar ka mid a dadka baahiyaadka looga faa'iidaystaa xaqiiqada markii laga hadlo, soo ay fahansan. Marka dhalinyarada horta inay is adkeeyaan ee hal abuur la imaadaan aad iyo aad ay u fiican tahay. Maanta qofka hal abuur la imaado asna maalgelin u baahan yahay. Dad badan oo fikrado badan haayo oo maanta maalgelin ay haysanina jiraan. Qofka aa fikradda ula tegaysa xataa dhalinyarada qaar waxay ka baqayaan magaaladeena ma lahan qofaa business furanayo, qof kaleetooda ka ag furanayo. Wax oo businesska ixtiraam iyo waxaa jiro kala dambeyn. Qofkan wax u diiwaan gashan amba oo la imaaday caalamka qof kale ma la imaan karo. Product ani aa keeno qof kale ma keeni karo. Waxyaabahaas way jiraan caalamka markii loo eego, laakiin inta qofka fikradda aa u geynaysaa waxaa ka baqayaba inuu fikradda kaa qaato, ustaadkeygi.
Okay, waa Okay, waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan.
Dhibkaasaa jiro.
Kaasi wuxuu ahaa suugaanyahan Ismaaciil Xasan Axmed Ismaaciil Ashcari oo ka mid ah suugaanleyda da'da yarta ee ku nool magaalada Muqdisho. Toddobaadkan marti iigu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Daawadayaashaan jecelna midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.
Ustaad.